Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Khamiisa, Oktoobarna ay 3 tahay 2024-ka, waa habeenimo Jimca soo galayo. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawa ugu muhiimsan. Aan ku bilaabay magaalada Diridhabe ayaa waxaa ka dhacay arrin mucjisa oo lagu sheegay in qaliin ay sameeyeen cusbitalka guud ee Diridhabe. Waxaa misbaarka ah halkaa sawirka idinka muuqda laga soo saaray ilmo yar oo 1 sano jira, kadib markii uu liqay, islamarkaasina qaliin looga soo saaray. Dhakhaatiirta cusbitalka guud ee magaalada Diridhabe ayaa qaliin qaatay saacado ilmahaasi yar oo musbaarkaasi liqay si habsamile looga soo saaray, islamarkaasina lagu guuleystay. Dhakhaatiirtan ayaa dadaal xoogan u bixisay sidii ilmahaasi loo badbaadin lahaa, walow musbaarkaasi uu halis yahay, islamarkaasina uu yahay mid awooddiisu aada u badan tahay, balse awoodda Eebe ayaa u sakhiray oo waxaa lagu guuleystay in laga soo saaro musbaarkaasi. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Xaaladda galbeedka gobolka City, waxaa lagu guda jiraa xilligii loo diyaargaloobayay galitaanka sana dugsiyeedka, waxaana guddiga dhalinyarada ee horumarinta iyo gurmadka dhalinyarada gobolka City ay 300 oo arday oo caruurta kasoo barakacday galbeedka gobolka City ay gaadhsiiyeen darayska, buugaan, qalimaan iyo sidoo kale agabka waxbarashada. Ardaydan ayaa ku sugan Caska iyo sidoo kale magaalada Badhiweyn ayay u qaybiyeen buugaantan oo wax weyn ka tari doonta sana dugsiyeedka 2017-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, taasoo qorshaha guud ee la qaatay ay tahay in ilmana uga hadhin waxbarashada agab la-aan. Isla galbeedka gobolka City ayaan ku guda jirnay. Xarunta caafimaadka ee magaalada Madane ee degmadaasi Deymeed ee gobolka City ayaa ka mid ah mashaariicihii isbeddelkii kadib laga bilaabay halkaasi, kaasi oo hadda la dhammaystiray dhismihiisa, islamarkaasina dhowaan la qalabayn doono si ay bulshadu uga hesho adeega ay u baahan tahay, maadaama hadda ka hor ay adeega u doonan jireen meelo dhaadheer, islamarkaasina adeega caafimaadka ay la rafaadi jireen. Xaruntan caafimaadka oo ka mid ah mashaariicii isbeddelkii kadib halkaasi laga bilaabay ayaa si heer sare ah loo dhisay, islamarkaasina Madane ayaa ka mid ah goobaha ay hadheeyeen dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen goobihii dhibaatooyinka fara badan ay jabhadaha Canfartu soo gaadhsiiyeen, balse laga difaacay, oo ilaa hadda ka mid ah goobaha xuduudda ee ay kula jiraan dagaalka, islamarkaasina rabaan inay shacabkaasi soo barakiciyaan. Xaruntan ayaa wax weyn ka tari doonta baahida adeega caafimaadka, waa marka la qalabeeya ee uu bilaabo adeegaasi. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa 70 mooto u qaybiyey 63 degmo oo deegaanka ka mid ah iyo sidoo kale toddobada dugsiyada hoyga agoonta. Munaasabad lagu wareejinaya mootooyinkan ayaa waxaa goobjoog ka ah hogaaminta xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka. Sidoo kale mashruucan horumarinta tayada waxbarashada oo ka mid ah ayaa dalka ugu deeqday mootooyinkaasi xafiiska waxbarashada, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada dugsiyada. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogista. Tan iyo kulanti dambe.